Shirka Laascaanood ma maxlal siyaasadeed baa mise dhismaha maamul meelmar ah? Waxaan goobjoog u ahaa berigii la dhisayay dowlad goboleedka Galmudug, oo waxaan ahaa sarkaal ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaabka loo dhammaystiray maamulkaas wuxuu shabahaa sida hadda loo dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir. Waxaa la isku keenay saamileydii siyaasadeed iyo beelihii deegaanka ka hor dhismihii dowlad goboleedka. Waxaa jiray maamulo ay ka mid ahaayeen Galmudugtii Gaalkacyo, Ximan iyo Xeeb, maamulkii bartamaha Soomaaliya ee Caabudwaaq, Ahlu Sunnadii Dhuusamareeb iyo wixii la mid ah. Intaas waxaa taabagal ka ahaa maamulkii Galmudug ee uu markaa madaxda u ahaa Jenaraal Cabdi Qeybdiid, kaasoo ay horey u soo xukumeen Caalim iyo Kiimiko. Galmudugtii Gaalkacyo xitaa waxay qayb ka ahayd dhammaystirkii road mapkii dalka looga saaray kumeel gaarka ee Garowe 1 iyo Garowe 2. Markii la dhammaystirayay dowlad goboleedka Galmudug, ma jirin maamullo ku biiray Galmudugtii jirtay ee waxaa laga bilaabay meel asaas ah. Kuraasta baarlamaanka waxaa loo qaybsaday beelo oo lama eegin wax maamulo ah oo horey u jiray. Dhinaca kale, xitaa marka aad eegtid qaabka ay kuraasta baarlamaanka federaalka u qaybsadaan beelaha Habargidir, waxaa 12-ka xildhibaan ay u qaybsadeen si siman oo min afar ah Sacad, Cayr, Saleebaan iyo Saruur, iyadoo aan la eegin tiro iyo dhul. Halkaa macno weyn ayaa ku jira oo wax uguba ma aha in si siman wax loo qaybsado. Markaan intaa ka soo gudbo, waxaan dhegaystay labada doodood ay qabaan dhinacyada Maakhir iyo Khaatumo ee ku aadan awood qaybsiga dowlad goboleedka la dhisayo. Reer Maakhir waxay qabaan in awoodda loo qaybsado si siman oo 50-50 ah, halka intaan ka maqlay dhinaca Khaatumo ay doonayaan in awood qaybsiga lagu saleeyo xisaabaad hore oo taariikheed iyo weliba in arrintu noqoto maamul jira oo ay kusoo biirayaan reer Maakhir. Marka la samaynayo howl walba, waxaa la eegaa arrimaha ku gadaaman oo u baahan tixgelin. Markii aan qiimeeyey doodda aan ka maqlay dhinaca Khaatumo, runtii waxa ay muuqatay inay ka baxsan yihiin context-ka dhismaha dowlad goboleedka iyo caqabadaha ku gadaaman ee la doonayo in laga gudbo. Arrimahan hoose oo dhammi waxay mudan yihiin tixgelin marka la dhisayo maamulka. Kow, waxaa xaqiiqa ah in hoggaankii dhaqanka ee reer Maakhir uu ka maqan yahay shirka oo keliya la hayo doonitaan dadweyne iyo wakiilo. Labo, in maamulada dhinacyada ka xiga dowlad goboleedka la dhisayo ay diidan yihiin midowda Khaatumo iyo Maakhir. Saddex, muhiimadda dhuleed, dadweyne iyo dhaqaale ay reer Maakhir u leeyihiin hanaqaadka dowlad goboleedka. Marka la eego sababaha ay reer Khaatumo ay reer Maakhir u doonayaan inay wada dhistaan maamulka, waxaa ka mid ah in dhowr iyo 20 sano ku jireen maamulo ku sameeyey awoodtir siyaasadeed iyo dhaqaale, political and economic marginalization. Sidaas awgeed, dhismaha maamulka la dhisayo waa inuu ka jawaabaa baahidaas ay qabaan labada dhinac. Waa in maamulka la dhisayo uu ku salaysnaadaa sinaan dhinaca awoodda iyo resourceska dowladda. Taas waxaa ka mid ah in kuraasta baarlamaanka, madaxtooyada iyo caasimadda loo qaybsado si ay ka muuqato dheelitir oo aan dhinac u xaglinayn awoodda. Tusaale ahaan, waa inaanay marka koowaad israacin madaxtinimada iyo caasimadda. Sidoo kale, waa in kuraasta baarlamaanka loo qaybsadaa si siman ama isu dhow. Waxa lagu salaynayo awood qaybsigu ma aha in la kala badan yahay ama la kala dhul weyn yahay, ee waa waxa looga jawaabayo duruufaha ay soo wada wajaheen labada dhinac iyo sidoo kale sida loo wajahayo caqabadaha mustaqbalka. Marka lama eegayo xisaabaad hore oo laga soo gudbay. Sida aan ka fahmay dadka reer Maakhir ee jooga Laascaanood iyo bulshaweynta taageersan hindisaha dhismaha dowlad goboleedka, waxa ay doonayaan waxa ay kula noqdaan dadkoodii iyo deegaankoodii oo barbilow u noqda hirgelinta maamulka. Haddii reer Khaatumo qaataan inta badan xubnaha baarlamaanka, caasimadda iyo madaxweynaha, taasi waxay niyadjab ku tahay bulshaweyntii u heelaneen dhismaha dowlad goboleedka ee reer Maakhir. Sidoo kale waxay hiilo u tahay Puntland iyo Somaliland oo doonaya in reer Maakhir kusoo hungoobaan. Sidoo kale waxay hiilo u tahay Puntland iyo Somaliland oo doonaya in reer Maakhir kusoo hungoobaan Laascaanood. Marka cadbureed la siiyo reer Maakhir, ma aha wax xaqiijin kara himilada weyn ee laga sugayo dowlad goboleed shaqayn kara oo taageero ka heli kara labada dhinac. Doodda calanku ma aha wax meesha qabata oo kama mid aha awood qaybsiga, maba aha wax la geliyo dood, sababtoo ah labada dhinac waxay leeyihiin calamo. Sidaas awgeed, waxaa muhiima in la helo hal calan oo mideeya oo meesha ka saara labadaas calan. Ma jiro calan muqadas ah oo loo dhintay, ee waxaa loo dhintay in dadku yeeshaan maamul ay leeyihiin oo ay ku xaqiijin karaan danahooda iyo mustaqbalkooda. Xitaa calanka waa la iska dhaafi karaa oo ma aha arrin mudnaan u leh dhismaha maamulka. Tusaale, calanka Puntland waxaa la sameeyey dhowr iyo toban sano kadib dhismihii maamulka. Marka calanka maamulku ma aha mudnaan jirta. Anigu waxaan ku talin lahaa: kow, in kuraasta baarlamaanka loo qaybsado si siman oo ka turjumaysa baahiyaha iyo duruufaha labada dhinac, oo sidoo kale muhiimad siinaysa xalinta iyo wajahidda caqabadaha mustaqbalka. Tusaale ahaan, haddii baarlamaanku yahay 65, waxaan soo jeedin lahaa in dhinaca Khaatumo hesho 35, halka reer Maakhir helaan 30. Waa waxa ugu yara lagu samayn karo dheelitir. Labo, in caasimaddu noqoto Laascaanood marka la eego arrimo badan. Saddex, in madaxweynaha koowaad ka yimaado dhinaca Maakhir, iyadoo madaxtooyadu noqon doonto wareegto oo ay doorka xiga yeelan doonaan reer Khaatumo. Waxaa jira sabab weyn oo ay muhiim u tahay in madaxweynaha koowaad ka yimaado dhinaca Maakhir. Waa waxaa looga jawaabaya caqabadaha mustaqbalka ee hirgelinta iyo hanaqaadka maamulka. Sidoo kale, waa in reer Maakhir helaan waxa ay kaga soo maarmi karaan Puntland.
Maadaama ay sidoo kale madaxweyne ku-xigeen ka heli karaan Puntland. Haddii madaxweyne ku-xigeen kac fadhiisa ah ay ka heli karaan Puntland, ma muuqato sabab ay ku ayidaan madaxweyne ku-xigeen kale oo kac fadhiisa ah oo ay ka helaan Laascaanood. Eeg sababta madaxweynaha koowaad ee Hirshabelle uga yimi reer Hiiraan markii la dhisayay maamulka oo caasimadda looga dhigay Jowhar. Berigii la dhisayay jabhadda SSDF, Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf oo geed fadhi iyo asaase u ahaa jabhadda, waxa uu isdhaafiyey madaxtinimada jabhadda isagoo u dhiibay beel kale oo Soomaaliyeed. Waa la ogyahay sidii uu awoodiyo xukun jeclaa Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, laakiin waxaas oo dhan wuxuu u sameeyey sidii loo heli lahaa wax mideeya dadka Soomaaliyeed ee mucaaradaya Siyaad Barre. Waxa u muuqday Cabdulaahi Yuusuf waxa uu ahaa hadafka weyn ee istiraatiijiga. Arrintan waxay muujinaysaa in ay marar badan muhiim tahay inaad hurto qabkaaga iyo waxaad jeceshahay si aad u gaadho hadaf weyn. Haddaba, haddii ay sidaasi dhici weydo oo ay reer Khaatumo qaataan caasimadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka intiisa badan, taasi waxay wiiqaysaa rajadii dhismaha dowlad goboleed hana qaado oo ay ku midaysan yihiin Maakhir iyo Khaatumo. Sidoo kale, waxay taageero aan toos ahayn u tahay maamulada labada dhinac ee doonaya in la kala geeyo dadka Maakhir iyo Khaatumo. Haddii ay wax walba qaataan reer Khaatumo oo iska indhatiraan xaqiiqda, waxaa dhicisoobaya dadaalkii dhismaha dowlad goboleedka iyo himiladii weyneed ee labada dhinac. Ma jiri doona waxay wakiilada reer Maakhir kula noqon karaan hoggaankii dhaqan ee ka maqnaa shirka iyo weliba bulsho weyntii u heelanayd qorshahan. Jawaabta su-aashan ee ku aadan in shirka Laascaanood yahay maxlal siyaasadeed ama dhismaha maamul meelmar ah waxaa ka jawaabaya natiijada shirka. Sidoo kale, su-aashaas laftigeeda waxay ku noqonaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaalin fududeyna ku leh dhismaha maamulka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu wax ma go'aamin karto ee waxaa go'aanka gaaraya wakiilada labada dhinac. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa si weyn ula socda oo isha ku haya natiijada shirka Laascaanood. Waxaa la eegayaa qaabka loo maro dhismaha maamulka iyo xeeladaha ay reer Khaatumo ku maareeyaan ama isku waafajiyaan qabkooda siyaasadeed iyo danaha istiraatiijiga ee dhismaha dowlad goboleedka soo socda. Waxaan rajaynayaa in wax faa'iido u leh bulshada walaalaha uu ka soo baxo shirka Laascaanood. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka weligood sida weyn u taageersanaa reer Khaatumo. Sidaas awgeed looma arki karo qoraalkayga inaan uga xaglinayo dhinaca Maakhir. Xaqiiqdii waxaan ka turjumayaa lixijeclo weyn oo aan u qabo dhismaha dowlad goboleedka iyo in dadkaasi ka baxaan duruufaha taagan. Keliya waxaa la eegaya ma aha ka gudbidda arrimaha doodaha awood qaybsiga, ee sidoo kale waa sida loo naafigeedgaraynayo caqabadaha tirada badan ee ka iman doona dhinacyo Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeya. Waxaa keliya looga gudbi karo waa maamul sal adag oo lagu midaysan yahay oo ka turjumaya doonitaanka labada dhinac. Qoraalkan waxaa qoray oo xuquuqdiisa leh Cabdirashiid Muuse, aniguna waan ka soo xigtay.